Ugu yaraan laba ruux oo mid ka mid uu yahay caruur halka midka kalena uu yahay qof daa ayaa ku geeriyooday kaamamka barakacyaasha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona dadkaasi ay macluul u geeriyoodeen, sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne oo ah halka ugu badan ee ay joogaan dadka barakacyaasha. Waxaana dadkan ay u geeriyoodeen, sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, kadib markii ay waayeen lacag ay wax ku iibsadaan, maadaama ay dhacday lacagta shilinka Soomaaliga ee laga isticmaali jiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna baaq adag u diray wasaaradda dhinaca lacagta u qaabilsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo guud ahaanba ka jeefatay wax ka qabashada arrimaha lacagta ee ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Wax loo bedelaa iyo wax u bedelmaa midna lama arko. Lacagtiina waa ka dhacday. Ummaddii qaxootiga ahayd oo kaamamka ahayd iyo wixii oo barakac oo dhan, wixii oo dhan waa baabi'een. Wax ku soo noqonaya, wax u imaanaya, wax dantooda ka hadlaana lama arko. Barakacyaasha ah oo xaafadaha ku nool, dad badan oo ku dhinto baahi darteed u laadaa jira. Dadna haddayba liitaano haddaan loo qarkay ka yaalin. Barkee ummaddii haddaan wax imaana aan la arag, muxuu iyaguna hooy ayna lahayn, hooy male, waxay cunaan male, wax u imaanaa male. Dadkii marka oon baahi, biyihii webiga xataa waxay noqdeen, waad aragteen webiga xataa waa go'ay, waa go'ay. Daacuun waa ku wax maamulha haddana intuu u tagay yidhaa war maxaad qabtiin le male. Ummaddaas ummad ilaahay la waaye, laakiin bini aadan ahaan wax xaquuqa oo ummaddaasu ay leedahay ama lagu daryeelaa ma jira. Markii lacagtii dhacday oo haddaan la kuu diidin, lacagtii ay dhacday, dadkiina oo dad raasimaal ahoo wuxuu haysta aan la argay, xoolo male oo qalamayaan, shilinkii yaraayay ay meelaha wateenna waa dhacay. FC yaa la yidhi, FC may haystaan, mobeelaba xataa male. FC yaa wax ugu rida, FC cid wax ugu ridi male. Oo wax alle wax alle wax shilinkii beledkaa soo gelay oo dhan, wax alle wixii shilimaayo beledkaa soo gelay oo dhanna Hirshabeellaa akoon ku shubatay, akoonay ku shubteen magaalada ayaa u islaama. Marka wasaaradda maaliyadda waa ku fashilantay, Waare waa ku fashilmay, gobolkaana waa baabi'iyey, dowladda dhexaa naga qabatay, gebigiisabaa naga qabatay.
Marka laga soo tago hadalka gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, waxaa jira boqolaal shacab oo xilligaani ku dhibaataysan xarumaha barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Beledweyne kadib markii ay dhacday lacagta shilinka Soomaaliga oo laga isticmaali jiray Beledweyne. Waxaana taasi saameyn ku reebtay boqolaal danyar ah oon awoodin in lacag doolar ay wax ku iibsadaan. Wasaaradda lacagta qaabilsan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan guud ahaanba soo hadal qaadin xaaladda adag ee ka jirta Beledweyne ee dhinaca lacagta, waxaana lagu eedeeyey wasaaradda dhinaca lacagta ee Hirshabeelle in lacagta canshuurta ay ka qaataan qaar ka mid ah ganacsatada ay ku qaadaan qaab doolar ah, islamarkaana aysan fiirinin danaha dadka shacab oo ay fiiriso wasaaradda danaheeda oo keli ah, taasoo ka dhigaysa in wasaaradda waxdan aysan ka gelin xaaladda dadka barakacyaasha ee Beledweyne. Dhinaca kale, Saab TV oo dhowr jeer la xidhiidhay wasiirka dhinaca lacagta qaabilsan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan gib ahaanba aan ka jawaabin taleefonkii aan u dirnay oo ahayd inaan wax ka weydiinay su-aalaha la xidhiidha xaaladda Beledweyne ee dhinaca lacagta. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.